Mujtamaceenna dhibaatooyinka ka taagan in jaamacadaha lagu dhigaa, macallimiintu marka maadooyinka dhigayaan, problemka ka taagan dalka, waxaa la rabaa jaamacaadka la dhigayo, jaamacaadka laftiga door fiican bay ka qaadan karaan. Innagu ma nihin dad ku nool Washington iyo Frankfurt iyo ma nihin. Geedaha cala sabiil mithaal, geedaha la jarayo, dhuxusha maarata, geedaha la gubayo, dilkan, qatliga, waa in aad looga hadlayo dhibka uu leeyahay. Tacliinta laftigeeda, maandooriyaasha, maandooriyuhu waa mushkilad weyn runtii. Maandooriyaashu in iyagana aad looga hadlo oo ardada loo diro, oo macallimiinta jaamacada markay dhigayaan, macallinku inuu maadada iska dhigaya maahane, ardada waa inaa waajib u dirtaa oo library-ga waxa loo sameeyey wax kale maaha, ardadu inay research ku sameeyaan. Marka macallimiinta waxaan ku oran lahaa, at least anu marmarka qaarkood waxaan sameynaa jaamacadaha maadada markaan dhigayno, laga yaabay maadooyinka saacadaha qaarkood inaan taan soo wadno library-ga keenno oona robal buugta akhriya, saacadaasba library-ga keliya ku qaata oo fiiriyo, akhriyo, ku wareega researchiga markaad samaynaysaan. Waxay ogaanayaan qof waliba maadadiisa hadhowta meeshuu ka raadsan lahaa ayuu ogaanayaa. Mukhadaraadka marka iyo drugska, dee nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo diintuba, Ilaahayna waa inuu ka digay, diintuna waa inuu ka digto. Aayado fara badan baa ku yimid oo nahyinaya oo ina ka reebaya in mukhadaraadka, gaar ahaan khamradu waa umul khabaa'ith, ijtanibuu alkhabaa'ith. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, yacni muskir oo dhan ha laga fogaado, waa xaaraan. Waxaa cajiib ah, maa askara qaliiluhu fakathiiruhu xaraamun. Imaam Nawawi raxmatullahi tacaala caleyhi kitaabkiisa Minhaajka, Kitaab Alashriba, nasan buu xadiiskaas ku qorayaa, matni ahaan buu u qorayaaba: maa askara qaliiluhu fakathiiruhu xaraam. Wax alaalo ximaanka dooriya. Innaga mushkiladana haysata khamrada keliya, khamrada waxa ka xun oo ka daran waa bahalka la yidhahdo qaadka. Qaadka waa inaan la diranaa. Qaadku waa musiibo, waa dile, waqtigii buu dilayaa, faamilkii buu dilayaa, dhaqaalihii buu dilayaa, amnigii buu dilayaa, salaadihii, cibaadadii oo dhan buu cadow ku yahay. Marka qaadku khamrada marmarka qaarkood aad buu runta uga daran yahay. Qofku intuu khamre cabo halkaas ka dhacdhacayo, waxaa laga yaabaa saacadii inuu cabo, kan 8 saac, 9 saac ayuu cabayaa. Marka qaadka runtii aad buu u dhib badan yahay, waa waxa aad iyo aad maandooriye aad khatar waa weeye. Waxaan hadda dhegaysanayay 3.5 ilaa 4 milyan ayaa ka baxa waqooyiga weekly, miyaa ahayd mise week kasta baa lacaga bishii? Maxaad u malaynaysaa marka? Waa billions. Iska badaa Xamar qaadka laga dejiyo ama Puntland laga dejiyo, waagu intuusan baryen baa diyaarada nagu soo degayaan. Soomaalida mentally marka waxaad leedahay dad fit ama dad soo jeeda maaha, dad la dhacayo, waa boob iyo dhac weeye, dad la dhacayo weeye oo aan caqli jirin. Marka innagaa laga yaabaa, gaar ahaan dhallinyarada oo dakaatiirta, waxaan ku boorin lahaa baran degan inay iskuullada iyo iskuullada xataa primary schoolka iyo inay inta booqdaan waxa ay uga degaan. Haddii generationka cusub laga gooyo qaadku, marka waa dhammaanaya, dadkii cunayay way istaagayaan runtii. Odayaashana waxaan odhan lahaa in iyaguna ka waantoobeen oo maandooriyaasha intaan la dagaalami karo aan la dagaalano. Runtii waxa waa dhiig miirad. Wabillahi towfiiq.